Soomaaliyeed u jeediyo wargelin iyo digniin la xiriirta maalmaha inagu soo socda ee ka haray ciidda iyo saddexda beri ee ciidda ah, sidii loo sugi lahaa ammaanka wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka hore inaan la hadlo ganacsatada wax laga iibsanayo. Ganacsatada wax laga iibsanayo waxaanu uga baahannahay in ay hortooda gaadiidka la dhigayo ee laga degayo ay wax ka qabtaan. Ganacsado walba shaqaaluu leeyahay, shaqaalihiisa banaanka ha u soo saaro, ha keena maarshabiyeediga. Yaanu ogolaanin in maarshabiyeediga gaadiid loo soo saaro, baabuurkana ninkii waday intuu ka dego inuu iska dhaqaaqo. Ma ogolaanayno maalmaha ciidda ka horeeya iyo maalmaha ka dambeeyaba in gaadiid baarkin garaysan oo aan qofkii watay ku jirin u yaalaado magaalada ama laamiyada. Baabuurka noocaas aan ku aragno waa la jiidayaa, booliiskaa jiidaya, qofka iskalena tallaabo wuxuu mudanayaa ciqaabeed oo sharci ah oo xeerka nabadgelyada wadooyinka uu ku mutaysanaya. Ganacsatada waxaan ka rabnaa inay baarkinkooda ka adkaadaan, qof dhigtaan looga shaqaalahooda ka mid a. Qofku hadduu dad waday waa ku jiri karaa gaarigiisa, hadduuse dadkii uu waday raaco oo isna gaariga ka dego, gaarigaas booliisku waa jiidayaan, hala ogaado. Gaadiidleyda muhiimadda u weyne loo socdo waa dadka gaadiidleyda. Gaadiidleyda hantidaas ay leeyihiin waxay ma rabna inay ummadda wax ka soo gaarto. Ninkii gaadiidley ah ee dadweynaha u shaqeynaya isna ka shaqaysanaya, waxaanu rabnaa tawjiihaadka aan siinayno inuu ku dhaqmo. Meel loo ogol yahay 3 daqiiqa ka badan inuu taagnaado qofka gaadiidleydahay ma jiri doonto, hala ogaado maalmaha ciidda ee fooda nagu soo haya iyo inta ka hartay bisha barakeysan ee Ramadaan. Qofkuna kama degi karo meesha uu baarkinka u galay, gaarigiisa kama degi karo ama mootadiisa kama degi karo. Gaariga ama gaadiidka loogu tago isagoo meel yaalla oo baarkin garaysan, qofkii wadayna uu ka maqan yahayna, waa la jiidayaa, sidaan horeba usoo sheegay. Gaadiidleyda waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan qodobkaas oo ay ka fekeraan in aan sharciga ayan iska hor imaanin. Dadweynaha waxaan rabnaa saacadaha ay dukaamaysanayaan zaxmadda inay yareeyaan. Hal dukaan oo waxaad arkaysaa 2000 oo qof ku wada jirto, 100 mootana u hortaagan tahay. Dadka hooyooyinka ah ee qoysaska ka mas-uulka ah ee caruurta xaqal ciidka usoo doonaya dharka ay ku ciidi lahaayeen, waxaanu ka codsanaynaa gaadiidka meel ka fog goobta ay ka ganacsanayaan inay kaga yimaadaan. Hadda waxaaba jira meelo boosteejooyina oo magaalada ka socda, la dhismahooda gacanta lagu hayo, roobkana celinaya, fadhina leh. Meelahaas inay kaga soo degaan gaadiidka, caruurtooda soo kaxaystaan, wax u iibsadaan. Waa ka jeclaan lahayn qofka Soomaaliga ee yaqaana qiyaasaha caruurtiisa, shaarka, cambuurka, kabaha, ee isagu keligii intuu yimaado isagoo waalida wax iibsanaya, intuu soo daadahayn lahaa 10 caruura. Waa ka jeclaan lahayn saas inay dhacdo. Waxaanan codsanaynaa zaxmaddana in la yareeyo, ciidanka booliiskana gacan lagu siiyo shaqadiisa. Mootooyinka bajaajta loo yaqaan, ciidanka booliisku dadweynaha la socda wuxuu ka codsanayaa inayan ku fiirsan sharci darrada ay sameynayaan. Marka booliisku la hadlayo ee ay dhaafayaan, sharci daray ku socdaan. Adiguna rakaab baa tahay, waad saaranta. Adiga rakaabkaaha waa inaad inta qabato tirada "Istaag, askari booliisa kula hadlayo," oo aad toosiso qofka ku wada si aanu naftaada halis u gelin. Ninka askari booliis hor istaago ee joogsan la yidhaha ee soo jiira, waxaa loo qaadanayaa qof cadowa oo dan kale leh. Qofka taagan maaha. Qofka soo jiira cadow baa loo qaadanayaa dan kale leh. Ciidankuna markaa wixii sharcigu u banaynayo yay isticmaali doonaan. Waxaanu idinka codsanaynaa rakaabka dadweynaha ah inay arrintaas soo dhex galaan oo ay mootooyinkaas ragga wada ee dhalinyarada ah ee sharci darrada caadaystay, ay iyaga rakaab u ah, macaamiil iyaga u ah, ay wax ka qabtaan. Qof walba oo Xamar jooga macmiil buu leeyahay mooto bajaaja. Macmiilka bajaajkiisa ha saxo, wixii uu kula talin kara ee wanaag ah ee uu sharciga gacan kaga geysan karana ha la siiyo. Annagu waxaan u aaminsannahay mootooyinka mawduucooda haddii la galo hal maalin inaan laga baxayn, laakiin waxaan ka dhiganaynaa mawduucyo noo soo socda oo dambe oo mootooyinka iyo waxa Ay magaalada ka sameynayaan aan idinku soo bandhigayno inta ciidda laga gaaraya. Sidan aanu isku ogaanaynaa. Berri subaxna waxaanu bilaabaynaa baabuurka aanu aragno isagoo baarkin yaallo, qofkii lahaana uusan ku jirin, inaanu jiidno, ama laamiga ha saarnaado ama marshabiyeediga ha saarnaado. Hadhowna wuxuu la kulmi doonaa ciqaab adag oo sharciga dhinaciisa ah. Sidaasaanu ku dardaarmaynaa, waana idiin mahad celinayaa. Raadiyaha Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka waa u mahad celinayaa, shacbiga Soomaaliyeedna waa u mahad celinayaa. Ciidanka booliiskana waxaan ka codsanayaa inay waajibaadkaas isla maanta deg deg u bilaabaan fulintiisa. Waa mahadsantihiin.